Ku dhawaad 3 saacadood oo xiriir ah oo uu socday dagaalka magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaa hadda la sheegayaa in uu dagaalkaasi joogsaday, walow labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan galbeedka caasimadda Garowe. Colaadan ayaa la sheegay in ilaa iyo 16 ruux ay ku naf waayeen, ku dhowaada 22 kalena isbitaalada loo dhigay. Dhinacyada diriirtu ay dhex martay ayaan iyagu ilaa iyo hadda ka hadlin khasaaraha soo gaaray ciidamada dagaalamayay. Ciidamada Puntland ayaa furay waddada dheer ee laamiga ah oo ay subaxnimadii hore ee saa ka yimaadeen ciidamo ka soo horjeeda doorashooyinkii dhacay 25-kii bishii hore ee May, iyaga oo furidda dastuurka dowladda Puntland. Kana mid ah siyaasiyiinta ay is hayaan Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo maalmo ka hor ku hanjabay in ay dagaalkan qaadayaan. Xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhinaca ka soo horjeeda weli midkoodna faahfaahin kama bixin xiriirka dagaalkan ay la leeyihiin. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya mid ka mid ah baabuurta dagaalka oo ay adeegsanayeen ciidamada ka soo horjeeda furista dastuurka oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga ee Puntland. Qaar ka mid ah shacabka ayaa xalay isaga baxay xaafadaha qaar ee magaalada Garowe iyaga oo ka cabsi qabay dagaalkan saaka qarxay. Ciidamada mucaaradka ayaa xalay fiidkii hore fariisimo ka samaystay bartamaha magaalada iyo weliba inta badan waddooyinka aada xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Puntland. Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa war uu soo saaray goor dambe ku sheegay in uu oggolaaday in la furo dastuurka. Kulanka ayaa waxaa fadhiyey keliya 35 xildhibaan oo ka mid ah 66da xildhibaan ee uu ka kooban yahay goluhu. Dhankiisa waxaa gelinkii dambe ee maanta shir jaraa'id oo uu Garowe ku qabtay ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay caasimadda taliyaha ciidanka booliska Puntland Sarreeye Guuto Muumin Cabdi Shire, isagoo oona guud ahaan faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee magaalada Garowe ee waqti xaadirkan.
Raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 20-kii bishii lixaad, waxaa Garowe ka dhacay dagaal. Dagaalku wuxuu ka bilowday sidaa la socoteen, waxaa dhowaan Garowe ka furmay kalfadhiga baarlamaanka oo ah kalfadhi caadiya oo dastuuri ah oo sharci ah. Annaga ka boolis ahaan waxaan ku khasbannahay inaan difaacno amniga goobta ay xildhibaanada ku shirayaan oo ah goob dastuuri ah. Waxaa dhacday iyagoo shaqadoodii wata in la soo weeraray maanta barqadii. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Ciidanka dowladdu waxay ku khasbanaadeen inay sugaan ammaanka iyagoo weliba aada u taxadaraya. Insha Allahu tacaala waxaan ku guuleysanay inaanu cadowgii meesha soo galay ka saarno magaalada, isugu ururino meel fog oo koonaha magaalada ay ka soo duuleen, lagana qabto gaadiid dagaal iyo maxaabiis iyo hub intaba. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda degan, in dagaalkaas hadda uu istaagay, xaaladdu ay caadi tahay, dadku ay isdejiyaan. Waanu ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Eedda anagu ma lihin, dowladda waa lagu soo duulay, ciddii ka dambeysay iyo cid kastoo ku lug lahaydna kiiskaas waa la daba joogaa, waxbaana laga qaban doonaa. Waxaanu ku difaacaynaa dowladnimada iyo nidaamka, waxaanu ilaalinaynaa amniga caasimadda oo ah meesha ugu muhiimsan oo ay leedahay Puntland oo ay ku yaaleen xarumo. Runtiina wax kasta oo la rabay in wax lagu xalliyo lagu xallin karay iyo dadaal kasta oo nabadeed waanu galnay.
Dhankiisa Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa wixii maanta ka dhacay magaalada Garowe ku tilmaamay wax lagu xumaaday, isaga oona ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka socota magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatada dhacday oo maanta iyo Labadan beriba ka socotay magaalo madaxdii Puntland, Garowe. Waxaan ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay inta ku dhaawacantay Ilaahay hubooga dhayo. Dadka masaakiinta ahoo ama qaxa ama barakacana waxaan leeyahay Ilaahay weynaha xasilooni iyo kalsooni ha siiyo. Intaa kadib waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay marka hore dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo arrintan inay ka hadlaan, xabaddana ay joojiyaan. Dowladda iyo mucaaridka ka soo horjeeda labaduba xabadda waa inay si shuruud la'aana ku joojiyaan, waa inay u turaan dadka masaakiinta ah oo shacabka ah ay ku dul dagaalamayaan. Waxaan leeyahay xabadii xal ma noqoto. Waynu aragnay khasaaradeeda, dhibteeda waynu aragnay. Soomaaliya waxaa halkaa gaarsiiyey oo 32 sano dowladnimadeedii muxuu ahay ku faakacaysaa waxa weeye waa xabad iyo muxuu ahay dhibaato iyo wax aan runtii laga fiirsan. Hawshan waxaan leeyahay waa laga baaqsan karay inaan xabadi dhicin, waa laga baaqsan karay inaan dadkaasi fowdo iyo muxuu ahay masiibo ayan ka bilaabin magaalo madaxdii Puntland. Waxaa laga baaqsan karay wax kasta oo xasarad iyo dhibaato keeni kara, laakiin qadarta Rabbi ciidina ma hor istaagi kardho. Waxaa qornaa in intaasi ama dhibtaasi ay dhacdo. Waxaan leeyahay halkaa ay hadda taagan tahay ha lagu joojiyo. Dowladdana waxaan leeyahay waxaad u dhaarateen, oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ra'iisul baarlamaanka, baarlamaanka labada gole, dhammaanteed waxaad u dhaarateen inaad dadkaa shacabka ah oo muxuu ahay waddanka Puntland maamulkan ku dhaqan inaad u khidmaysaan, inaad u shaqaysaan. Ka Ilaahay uga baqa mas-uuliyadda iyo xilka idin saaran, waa inaad joojisaan wax allaaliya wixii xasarad keeni kara. Waxaan leeyahay baarlamaanka si gaar ah arrinka dhibaatada iyo xasaradda keenay waa inay ka fiirsadaan oo ay sida ugu dhaqsiya badan arrinkaa loo istoob garaya. Waa waxaynan ka fiirsan. Waxaan leeyahay arrinkaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu joojiya, fursadna ha loo siiyo nimanka baarlamaanka oo xabaddu hortooda ka dhacayso inay ka baxaan muxuu ahay meesha oo ay meelahay guryahoodii ay nabad ku tagaan. Waa in fursad loo siiyaa. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay hoggaanka dhaqanka, isimada, meel kastoy joogaan, arrinkani waad aragtaan meesha uu marayo. Horey waxaanu uga hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo waxay yidhahdeen hawshan annagaa la wareegnay. Puntlandna dhaqankeedu ixtiraam iyo qadarin iyo isxurmayn ayuu ku dhisan yahay kuna dhisnaa. Garaadada waan ismaqalnay qaybtood xalay. Waxaan halkan aan leeyahay taladoodu talo fiican bay ahayd, laakiin tanaad ka soo hormadhay. Waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan isimadu laysugu yimaado, badbaadinta Puntlandna aan ninna muxuu ahay uusan cid kale marti uga noqon. Waa in sidii xal lagu heli lahaa waddankan jiritaankiisu wuxuu ku dhisnaa bacdallah isimada, hoggaanka dhaqanka. Wax badan waa run, waa la gacan bidixeeyey. Wax badan ee siyaasiyiintu way isku dayeen inay muxuu ahaaye ay gacan bidixeeyaan, laakiin marna ka tegi mayso inay hoggaanka dhaqanka iyo isimadu isu yimaadaan. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan in isimadu isugu yimaadaan, arrinkaana loo joojiyo. Muxuu ahayey ciddii talo ka geysan kadha, hadday mas-uuliyiin hore tahay, hadday siyaasiyiin tahay, oo xal nabadeed keeni kadha oo dhanna waa u furan tahay, iyo waxgaradka inta kaleba. Waxaan leeyahay meel kastoo aynu joogno nabadda ayaa ina deeqda. Waxaad la socotaan waxaynu ku jirnaa bilihii xurmada lahaa, ashhurul xurmkii baynu ku jirnaa. Waxaynu ku jirnaa bishii Dulxaj. Waa mamnuuc, waa xaaraan in dhiig xaqdarro lagu daadiyo. Dagaalku waa xaaraan, waa reeban yahay, waa bilihii Ilaahay uu xarimay in la dagaalamo. Waxaan leeyahay hawshaas Ilaahay uga baqa, ha la joojiyo halkaa ay marayso, ha lagu joojiyo. Xal iyo wadahadal iyo in faraha wax laysku tuso Oo looga gudbo wax allaaliya wixii taagan, muxuu ahayey, wax wanaagsan oo ummaddan iyo waddankanba maslaxad u noqon kardha. Insha Allahu saasaan soo jeedinayaa.